Maamooyinka umusha ah haddaysan inta aan soo sheegaya aysan ka waantoobin oo aysan joojinin, hadhow waxay u shallayn doonaan ama ay la calaacali doonaan markii carjawdooda wax laga sheego, markii L4 iyo L5 wax laga sheego, S1 iyo S2 markii wax laga sheego, lafihii isgelgelayay oo dhabarka dhan celinayey markii ay controlka oo ka lumo, ama carjawdii meeshii ay ka sikato, ama ay carjawdii meeshii ka baxdo, ama ay carjawdii meeshii ka dhammaato, oo dhabar xanuunkoodana oo too much uu noqdo, oo kaadida ay ceshan waayaan, oo saxaradana ay ceshan waayaan, hadhow ay waxay raadin doonaan in ay MRI is saaraan, inay scan noocyadiisa kala duwan dhabarkii ay saaraan, inay raajo is saaraan, inay baaritaan sameeyaan, kombiyuutaro kale noocay is saaraan. Intaba xal ma ahan, wax unbaa lagu ogaadaa. Xalkana kaagama horeeyo qaacidadii ahayd alwiqaayatu khayru min alcilaaj, inay wiqaayadaas ay mar kuu marto oo ay kuu meel marto. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj, inaa camalfal ka dhigato, wax inaa ka hortagto intaysan musiibada kugu imaanin ka hor. Maamadii umusha ahayd oo cunuga naaska jiqsiinaysay ama 2 maalmood ama 3 maalmood dhalan, haddii fadhigeeda habeenkii uu bato, cunuga ay la dhafarto oo naasan siinaa ay dhahdo, laba maalinkiina dhardhaqis iyo cunto karin iyo guri hagaajin iyo haddii hoosheedii adduunyadii ay u kacdo oo aysan nasanin oo aysan seexanin, xaaladaha aan soo tiriyey ha u diyaar garowdo. Inta aan soo sheegayna diyaar ha u noqoto. Dhabarkii inuu xanuuno diyaar ha u noqoto. Carjawdii lafihii isgalgalaya in wax laga sheegana diyaar ha u noqoto. Si aysan saas u dhicin, xaaladahaasna aysan u imaanin, marka aa umusho tahay, inta uu dhiiggaas ka istaagayo sariirtaada jiif, barkin la'aanna seexo, adoo siman hurud, si dhiigga xinjirowga ee tartiib asiga iskiisa ugu imaado. Ha qasbin. Hal mar iyo laba mar oo cunuga soo qiiliyey, naas sii, sariirtiisa ku celi, khalaas. Inta ayba dhiiggaas oo wilaadada uu kuu joogo oo dhiiggaas uu kaa socdo, fadlan taxadar oo is ilaali. Ha bixin, shaqa ha aadin, howl adduunya ha qabanin, dhaxda waxba xerag ha ku xiranin, xanuun baabiyaha isku daldalin. Fadlan hadda ilaali caafimaadkaaga. Haddaba dii anigu cusubtaa nagu soo biir, haddaa horena jirtan asxaabtaada ku share garay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.